Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Wacyigeena rabaa inaan koriyo. Maanta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal xabo. Dunida maanta waxaa la raadinayaa dunidoo dhan. Waxaan rabaa inaan wacyiga qabiilka kaa soo saaro, kii Soomaalida iyo wadaniyadda aan ku barayna kaa soo saaro, inaan maanta kusoo kaxeeyo oon adduunka ku korkeenaan rabaa. Okay, professor kaaga qabiilka ah, madaxweynahaada, ogaaskaada, baarlamaankaada, car intaa isu geyso. Nin waxaan ka hadli karayo soo arag. Dadka anigoo kale a maanta dunida laga raadinayaa billions dollars joogaan maanta, adigana agtaada free baan ka ahay. Waayo, dunida maanta oo bay ku jirtaa. 100kii sano ee lasoo dhaafay khatarta dunida maanta ay ku jirto ee o'da ay ku jirto weli ma ay gelin, weli laguma hayo. 100kii sano ee lasoo dhaafay nin walba iyo dowlad walba maanta waxay raadinaysaa exit ay ka baxdo, meel ay ka baxdo o'dan. Way qarxaysaa o'dan. Marka exitkan laga baxayo yaa dunida maanta raadinaysaa. Dowladahan dhexe, Turkiga, Bakistan, India, waxay maanta raadinayaan, iyo Yurub, Asia, meel walba exitkan sidii looga bixi lahaa. Nin walba maanta wuxuu raadsanayaa dowlad kasta dadkeeda aqli u saaxiibka ah ee xiliyadaas loogu talagalay, Ilaahay rabbaaniga Ilaahay siiyey mucsooyinka maskaxda aan caadiga ahayn. Dadkaasaa maanta dunida dadka la raadinaya. Maalin dhaweyt waxaan akrinaya institute India ku yaalo oo raadinayo dadka IQ-kiisa ilaa 200 gaaray si ay u weydiiyaan si exit looga bixi karayo dunida maanta. Okay, maxaa soo socda dunida? Maxaa ka socda oodan ogeyn? Halkana caawa ku keenaya. Dunidu 5ta sano ee soo socoto waa 5 sano oo dagaal dhici doono. Dagaalka saddexaad 97% waa dhacaya. Sababta loo leeyahay waan ku sheegayaa. Weliba 3 sana la wadaa oo badnaan 3 sano. Marka la badiyey 5 sana laga dhigay. Haddii 5 sanadan uu dagaalka saddexaad dunida dhici waayo, waxuu dhici duni saddexaad oo adduunka dhici doona ma jiraan. Dagaal saddexaad oo adduunka ma dhacayan. Okay, maxaa jiro? Laba group baa soo baxaysay. 100kii sanaba dunida waxbaa iska bedelo. Ilaahay rabbaani bedelkii 100ka sano uu bedelayo hadduu Ilaahay wadaa. Tan Ilaahay waa usoo laaban doonaa. Tan waxaan gelayaa bini aadamka. Kuma sheegi karo, kama hadli karo dowladahaas, laakiin inay fahamtaan rabaa. Waxaa jiri jiray berigii hore waxa la yidhahdo Naarso iyo Waarso, ama bariga iyo galbeedka. Waxaa jira marka hadda laba group baa la rabaa inay mid ama mid uu soo baxo. Laba group baa hadda is haysato. Okay, inta labada group galin, dunida yaa maareeyo? Madaxdan aad arkaysa socoto waxba kama jiraan. Markaan kulahay sirdoon qaran baan ahay, inaan ku badbaadiyaan rabaa. Dunida waxaa maamulaya waa sirdoon. Dowladaha waaweynkaa sirdoonkeeda dunida maamulayo. Waxaana la dejiyaa 30kii sano soo socdaba program bay dejistaan dunida kale ay ku maaweynayaan. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday 30ka sano, haddana waxaa la sameeyey dagaalkii Naarso iyo Waarso. Waxaa ka dambeeyey dagaalkii qabooba ahaa isaga ahaa. Waxaa ka dambeeyey dagaalkii argagixisada dagaalanka. Dadka waa in la maaweelayaa, haddii kale dadku waxay fahmayaan in la haysto, dowlado ka waaweyn ay ka haystaan. Marka waxay ka fikirayaan sidii loo soo celin lahaa cadaaladda dunida oo balance loo noqon lahaa. Hadda marka maxaa socda? Iyaga jeexayaan labada kooxood waa kooxihii bariga iyo galbeedka la dhihi jiray. Koox waxay rabtaa inay soo celiso awooddii hore ee dunida ee labada awoodood ahayd. Kooxna waxay rabtaa, maadaama 30kii sano u dambeysay iyada awoodda gacanta ay ku haysa, waxay doonaysaa inay gacanta ku hayso. Labadaasa markaa daartamayo. Koox marka waxay rabtaa inay lacag gooni ah samaysato, ka hoos baxdo lacagtan lagu ciqaabay Ee doolarka ah oo BRICS samaysato. Kooxna waxay rabtaa BRICSkan inaan la qaadin oo la dudumiyo oo sidii loo xukumi jiray dadkan loo xukumo. Iyagana istaraatiiji waxay dejiseen ah in dalal badan laga takhaluso, mid dhaqaale laga takhaluso iyo mid dagaal lagaga takhaluso. Way badan yihiin dalalka loo dejiyay in la burburiyo. Dalalkan hadda Latin America leeyahay 70% waa arki doontaa, 50 baa soo hari doona. Waa la soconayaa meeshan, waa la islaqlaqayaa. Waxaa socda dagaal la rabo in bariga dhexoo dhan, Masar, Cumaan, muxuu ahaa, Falastiin isku dar, waxaasoo dhan koox baa rabta inay gacanta ka shato oo hadda dagaalka ka watay. Waa ay garan kartaa. Haddaba marka bariga Afrikana juqraafigan cusub ee isbeddelka dunida ee la sameynayo, markaan kule sirdoon baa wax ka qaban karo. Waxaa la rabaa iyadana bariga Afrika oo dhan hal dowlad in laga dhigo. Dowladana dowladda Ethiopia waaye. Waxaan kale in laga takhaluso la rabaa. Khayraadka Soomaaliyana la dhaco oo loo dhigta keedka mustaqbalka dagaalka markuu dhaco. Waa dalka keliya ee khayraadkiisa dunida anfici doono. Okay, waxaa dhacaysa marka dunida kuwii lasoo korin jiray ee Afrikadan lacagta waa laga jarayaa, xataa USAID xitaa waa la jaray maanta oo kale. Marka waxay u baahan yihiin dadka dad aragti iyo vision waxaan ani ku tusayo. Nin walba marka wuxuu doonayaa ciqaabta soo socoto. Waa mid dagaal dhaqaalaha soo socdo oo siyaasadeed, dagaal cunaqabateynaa soo socda. Haddana nin la yiraahdo Trump aan waxba ogeyn iska soo dhexdhacaya meesha. Wuxuu xalay uu ku riyoodo ama uu maago beri orota fulinayo. Dowlado Trump waa laga hor imaan doonaa, dad badan baa ka hor imaan doono si u socdo. Trump 4 bilood kadib wuxuu yeelan doonaa cadowga ugu badan. In maanta ku sheegi kara anaa ka jiro kuwii doorta xataa ku kici doono Trump. Dalalka adduunka oo dhan baa gelgelan doona dunida maanta. Hadda marka dowlad kasta waxay ku xisaabtamaysaa, dalal baa arki doontaa lacagahooda inay isticmaali doonaan, isku filaan doonaan, dhihi doonaan dunida waa ka go'nay, maba rabnaba. Qaar Latin America kamid ah, qaar aad arki doontaa lacaga iyaga leeyihiin inay dhahaan annaga isticmaaleen, waa naga dhamaatay dunidan. Dunida maanta waxay taagan tahay nubiriga intii la laqi kara in la laqo 5ta sano soo socoto, intii awoodoo sheegan karo loo sheegto. Maanta waxaa loo baahan yahay maskax, hogaamiyaasha maskaxda leh baa maanta la raadinayaa. Africa u fiirso, Uhuru Kenyatta intuu soo baxay wuxuu yidhi lacagta haddii la goostay maanta dalalka badbaadi karo dhaqaalaha dunida waa u dhammaatay. Ilaahu nafteyda iida naftaada i qaqado, caqabad baa la gelinayaa, cuduraa la beerayaa weliba oo soo socda iyagana. Dunida waxaa waaye biology baa lagu dagaalamayaa, cyber baa lagu dagaalami doonaa, information. Dunida meel xun buu gaarayaa labadan sano soo socoto. Haddii waxay shaqeyn waayaan oo awoodaha ay ku kala adkaan waayaanna, waxaa dhacaya dagaalka saddexaad. Taa waa tii bini-aadanka uu qorsheynayo, tii Ilaahay baan raban ka ku sheego. Dagaalkan hadda la dedadayo lagu leeyahay Falastiinta nabad waxba kama jiraan, waa bilaa maaha. Halaag baa meeshan kasoo socdo. Allah subxaana watacaalana wuxuu rabaa inuu dadkii u sarreyn jiray kibirka badnaana dhulka u geliyo, dadkii masaakiinta ahaana soo kiciyo. Aada ii dhegeyso. Haddaba marka waxaa jira dadka masaakiinta ah ee Alla uu garabka siin doono. Waxaa laga yaabaa inuu Mahdigii soo baxo oo dagaalkii uu yahay yowmal qiyaamaha inuu yahay macquul ah. Dagaalkaa hadduu Falastiin dib ugu bilowdo uu meel xun gaaro, waxaad ku xisaabtantaa, caawan kusii sheegayaa, tii baa loo Ilaahay u wadaa, ma garatay? Waa yowmal qiyaamihii, waana dagaalkii. Marka dhammaan waxaa lagu tartamayaa marka dunida maanta, number one, dunida muslimka. Waxaa la ogyahay caqiide inay leedahay, dal dagaalamaya adkeysanaya inay iyaga yihiin baa la ogyahay. Waxaa la rabaa mid walbaba dowladaha waaweynka ee balanceiga u dagaalamayo, istaraatiijiyada isticmaalayo, inay kuwan gacantooda ka bixin waa la rabaa.
Waxaana laga cabsi qabaa dhinaca kale in Carabaha uu ka dhaco sidii Suuriya oo kale, iyadana maaragtay kacdoon. Haddaba marka way ogyihiin inay dunida muslimka guuleysanayo oo caqiide leeyihiin. Dad kale way isdhiiban, ma dagaalami karaan 20 sano. Qof 30 sano, 10 sano dagaalami kara ninka muslimka laga hayaa. Taana waa tii Ilaahay halkaa idhig. Ilaahay tiisa ma dhexgeli karo, Alla subxaana watacaala isaga og. Laakiin tan waxaan waxaa qorsheynayo sirdoonada caalamiga qorsheynayo. Adiga maanta xagee joogta marka? Etoobiya way og tahay waxaan socdo, sharciga gacantu ka baxaya sanada maku dhamaado. Qofki qof duulayo, qofki dan laga gelayo ma jiraan, dan laga geli jira ma jiraan. Dagaalka dowladaha bilaamayo. Haddaba maanta marka caqli baa la rabaa in lagaga baxo, vision baa la rabaa in laga baxo. Dowladihii marka waxay raadinayaan dad vision, aragti leh oo o'dan soo socota ka saari karo, iyaga oo aan dagaal gelin, dhibka dhicin, isku tashina sameeyo oo dalkoodana badbaadsado. Dalalka marka isku tashiga sameyn kara dunida, dalal badan waxay ku nool yihiin dhaqaale dowlada kale, xiriiro ganacsi kale. Waa dalalka khayraadka leh. Soomaaliya waa dalalka number one iskeed u noolaan karta iyadoo aan lacag dunida ka qaadanin, beerana haysato, xoolana haysato, dhaqaala haysato. Way geelooda caanahooda cabaayaan hadday rabaan. Next 30 years haddii dunida dagaalta ka dhaco, waa la ogyahay waxaas oo dhan. Waxyaalaha geela loo qaadayay hadda fiir, dalalka waaweynka geela waa baarteen. Maraykan wuu beeray oo kaa geel badan yahay maanta. Australia hore u lahayd, Norway hore u lahayd, dalal badan baa geela qariyo, waa la qariyaa. Adiga maanta sidan ah marka maxaad u malayn Etoobiya kugu luqluqan iyo Kenya maanta halkaasa taagan tahay? Dunidiina waxaasa ka soo socda, no doubt. Shiinaha horaa loo saadaaliyey iyo Maraykan inuu dagaal ka dhici doono 2027-da. Waa la ogyahay, dunidana way ogtahay, dadka asxaaba oqolkana way ogyahay, sirdoonada dunida. Marka sirdoon markaan kuleeyahay dheeldheel ma aha. Wax maanta saa u og ma jiraa? Qof shacabi ma oga, madaxdaadana ma oga, dadkan aad keensata meeshana ma oga. Waxaa og sirdoonada. Way sirdoonada waxaan kala gooyo, waxa dunida maamulo waa sirdoonada. Waxaa la goynayaa oo structure loo sameynaya, infrastructure loo sameynaya 30-ka sano ciddii xukuma lahayd dunida. Ma laba awood oo isla basan baa soo bixi doona, mase awoodda keliya hore u haysa 30-kii sano haddana haysan doonto? Taasaa laisku haystaa. Adigana xaggee taagan tahay? Nin waalana wuu iska soo dhex galay aan waxaa ogeyn oo farkad iska haysto. Marka qof walba wuxuu ka xisaabtamaya, war Trump side kaga badbaadaa dagaaladana, dagaalkan iska leexi oo ku leexi Carabaha, maya Ruushka iyo Maraykan ku leexi, maya Shiinaha iyo xagga ku. Nin walba baasha waa leeleecaysaa dunida. Nin saa wax kugu sharxi kara ma haysataa? Nin aragtidaa lama haysataa? Bal tug baad haysataa in adeernimo aad kugu daba wareegeysanayo waqti kugu dura dunida. Marka waxaa halkaa ku tusa waxa waye dunidii waa taas. Sharci duni la isticmaalo, Geneva Convention, already waaba la jebiyey. Dowladda la iska weeraray, Shiinaha weeraray, maxkamaddii laga isticmaali jireen dadka ay soo qabatay baa la iska daayey. Inta u dambeysana waxaa lagu kala tegayaa December intaan la gaarin iyo sanada cusub 2006-da bish saddexaad. Soomaaliya marka maanta waxay u baahan tahay inay dhalinyarada kacdo, aragtidaa ay qaadato, iskaga baxdo waxaan jiritaankooda baaba'ayo oo ay maanta qabsato dunidii baaba xaligga Ilaahay oo ah Soomaalinima, cadaalad, sanaanshiidii, qabiiladii, kitaabka Allah. Inta inaad qaadato dhada wiilka mucjisadan aqaana, cid kale ma aqaan. Adoo walaaloobay oo dhulkaadii haysto, waxa dhacay oo dhan danka malihid. Adaa lagu baryaya, masagada iga gad, masaga bisa haddaad abuurato adaa taajir noqon. Waraha dowladda hadda waxay samaynayaan bakhaaray dhulka hoostiisa ka samaynayaan, masagada iyo sii abuuranayaan. Wallaahi bilaahi, walaal masagada iga gad, dunida feel kusoo geliso, walaal xoolaha iga gad. Labada dunida loo isticmaali doono taas marka. Okay, marka adi 4 sana ninkaa dhameeyey, iska warwareega diyaaradda bilaya ku kalaa soo socda 4 sano. Annaga uma baahnin wiilka mucjisada.
Wallaahi, bilaahi, tullaahi, Ilaahiga Maxamed sameeye yaquul, 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa, sababtoo ah kitaabka Allaad qaadatay. Soomaalima, cadaalad, sanaan shisheeydiid, qabyaaladiid, dhammaan waxaan oo dhan way cararayaan. Argagixisadana way isoo dhiibi. Annaga qadiyaddii rasmiga ah qaadanay. Waa 6 bilood. Amnigaada meel walbaad soo xiranaysaa. Halka sano ee xoogga laysu sheeganayo soo socda, 100,000 oo ciidanaad samaysatay, xuduudkaada waa xiratay, adaaba wax xoogayayba. Soomaali State waa soo xoogatay, Kenya waa soo xoogatay, adaa wax xoogi doono. Please, maskaxdaada fur, waa kula talinayaa. Dadka anigoo kale maanta la raadinayaa. Maskuuladahan waa lasku waa liliicaysa, nin walba iska riixayaa, nin waalana waa iska soo dhexgalay. Fadlan qaado qadiyadan, badbaadsa dalkaada. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, dunida waxaa soo socota dhaqaalo xumo lais cuni doono. Ninkii dhul beerada haysto, webina haysto, malayna haysto, caano gelina haystaa ka badbaadi doono, iyo ari iyo xoolo. Ana qofka Soomaaliga ah taasaa la rabaa marka inay Etoobiya ku badbaado. Adiga waa lagu faash garaynaya haddii lagu xasuuqaya, haddii kale United Nation iyo Geneva Convention iyo wixii waa iska tageen, waa baaba'een. Waxaan mar kale idin leeyahay guul iyo gobonimo. Dhalinyaradu 5ta sano yuu naga beeldaraynin nin dambe oo siyaasi ah. Waa xilligii dhalinyarada. Dhalinyarada waa inay kacdaa, gacantana ay ku dhigtaa, ayna qabsataa biidni Illaahi kariim dalka. Saasaan rajeynayaa, saasaan idin leeyahay dhammaantiin. Dhalinyaradu kaca, qaata kitaabka Allah, Soomaalnima, cadaalad, sinaan shisheeydiid, qabyaaladiid, insha Allahu tacaala dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.